Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, beena noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaalehel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaa nalagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. War gaajo maryacad baan nahay, waa socon laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaadan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaa inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, xaaladda maamulka Jubbaland oo ayaamahanba aynu isha ku haynay ayaa beelweyntii Mareexaan ee halkaasi degtay, iyada oo Fartaag maalin dhaweyte uu ka hadlay halkaasi, ayaa waxaa u jawaabay gabar Soomaaliyeed oo bartaasi kula sugneed Fartaag, una sheegtay xaqiiqada iyo runta waxa ay tahay. Hadalladeedu waa ay kulul yihiin, dhagahana uma roono. Sidaasi darteed baraha bulshada waa laga qariyey. Sababta baraha bulshada looga qariyana waxa ay tahay in aanan la ogaanin mowqifka dadka bartaasi dego, si loo isticmaalo dad aanan gobolkaasi ahal u ahayn, aqoonna u lahayn waxa laga wada hadlayo. Fartaag muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, odaygii aynu soo dhignay bartan, odaygii Mareexaan ee ka hadlay magaalada Nairobi, waxa uu inoogu dhex sheegay in dad wax magarata ah oo qaxooti ku ah deegaanka, khaas ahaan magaalada Garbaharey, lasoo safay, lana yiri waxaad la shiraysaan guddoomiye Fartaag, kalana hadla halkaasi. Taasi gabadhan ayaa ka hadashay isla markii uu Fartaag meeshaasi ka hadlay. Sidaasi darteed waxaa la qariyey muuqaalkeeda, waxaana la soo daynayay oo ayaamahanba social media haystay muuqaalka keliya oo ay hadlayso oo ay hadlayaan dadka taabacsanaa markaasi Fartaag, oo horeyba beeshan ka dhaadhiciyey in ay Jubbaland ku biiraan. Waa sida ay gabadha inoo sheegayso oo ay leedahay waxaad inagu tiri marka hore inala qaata oo inala taageera sidii aan Jubbaland ugu biiri lahayn. Waan kula qaadnay, Jubbaland aan kugula biirnay, adiga oo ordahayaad inoo timid. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay inoo haysaa? Dowlad kasta oo timaadaye markii ay gabagaba tahay maxay uga raadisaa gobolka Gedo xalkeeda? Doorasho qof iyo coda Xasan Sheekh Maxamuud Gado la-aanteed ma qaban kara miya? Doorasho maxaase hortaagan in ay gobolka Gedo oo idil ay gacanta ku dhigto dowladda Federaalka Soomaaliya? Ragga iska badaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha Mareexaan iyo Daarood ahaanba, ilaan gobolka Gedo Mareexaan keliya lagama xuquuq siiyee, beelo badan oo ka hadli karo sida beesha Majeerteen, beesha Daarood. Gabadhanba waa Majeerteen, waa ay ka hadlaysaa, waana gabar xaqeeda iyo hadalkeeda iyo kartideeda ku dhex joogtay ilma adeeradeed, sheegaysana qoryihii iyo hubkii iyo rasaastii ay dahabkeeda ku gadatay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka riday meelaan la aqoon iyo Soomaaliya geeskeeda kale, cirifka kale inuu ka riday. Dowladnimada marka Xasan uu inoo sheegayo oo maanta lainagu leeyahay waxaasi waxaas baa idiin qabanaynaa, maxay tahay? Af qalalan baa loola yimid beesha Mareexaan ee degta gobolkaasi, waxaana la leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa. Waxqabashadu ma hadal baa? Su-aashaasi Xasan Sheekh Maxamuud se kama warqabo. Ninka haatan inaga dhaadhicinaya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax u qabanaysa shacibka gobolka Gedo, waxa uu moog yahay oo maskaxdiisa iyo maankiisaba ka maqan in waxaa maankiisa ka maqan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka keliya calooshiisa la ciyaaro, aanan ka aqoonin siyaasadda in aan ahayn in calooshiisa uu shaqeeyo. Ninka soo dirayba waa nin gacan adag. Haddii uu warniyahow buundadaas intan ku dhisa, intaana shicibka meesha dega u gee, raganimo ayay u ahaan lahayd. Laakiin maanta fara maran ayuu la yimid.
Bal aynu isla fiirino gabadhii kartida lahayd ee bartaasi ka hadashay. Gabdhuhu beryahan raggayba dhammaan baa laisleeyahay qaarkood. Ila daawaatana.
Xildhibaanada, wasiirada, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinta, culimaaudiinka, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warku waa iga hormaray oo ma saarnayn, gadaal baan ka imid. Arrimo aniga iyo khaasaan ku maqnaa, haddaan gadaal ka imid. Dee warkana ajantihiisa markaad la fadhido bilow iyo dhammaad baad horta sixi kartaa. Marka wixii aan qaldana dee raalliha laga ahaado, waan ka maqnaa warka xaqiiqadiisa. Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dowladda. Qof walba masabka iyo mas-uulku ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo ka soo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi: "Gada waan imaanayaa." Ugaaska inagu la soo hadlay, "Gada waan u soo socdaa," buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta Gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaa. Ee runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegay, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa, horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya. Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo Caws Weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa Gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna, qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo Gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen. Cid kastaba ha ahaateen, wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa Gada laga qaaday, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii bay naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanagi iyo wiilashannadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye. Darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo gobolka Gedo.
Maalin walbana dallacaad baa soo marta. Wasiiradanada iyo madaxdanada iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta Majeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dowladda mashaariic kama hayno. Maxay dowlad noogu tahay? Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray, ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin. Ciidankanaga iyo wiilashanadina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dowladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaada inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye. Darajo ma helo oo wax dallacaada ma helo gobolka Gedo. Maalin walbana dallacaad baa soo marta. Wasiiradanada iyo madaxdanada iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta Majeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dowladda mashaariic kama hayno. Maxay dowlad noogu tahay? Buundooyinka baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been ha noo sheegina. Axmed Isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac. Dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan iskukaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaa nalagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryo cad baan nahay, waa socon laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, gabadhaasi beesha Majeerteen ka soo jeeda ee degto gobolka Gedo, xaq iyo xuquuqna u leh in ay ka hadasho fikraddeeda, ayaa u sheegtay Fartaag ugu dambeyn waxa uu mudan yahay. Waxa ayna ugu sheegtay hortiisa ee dhabarkiisa kama aysan hadlin. Intaasi waa ay garan la-yihiin siyaasiyiinta Mareexaan iyo odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ee la rabay in ay sidaasi oo kale uga hadlaan xaqiiqada, una sheegaan gobolkooda in aysan marnaba dowladdu u isticmaali doonin sidii risaasta oo kale, because risaasta waa la isticmaalaa, markii ay dhacdo fooqeedana wax qiimo ama yeesho. Adigu haddii aad tahay beesha Mareexaan ama beesha Daarood ee degta gobolkaasi, waxaad xaq u leedahay in aad ka dagaalanto in lagu adeegsado sidii risaastii maamulka aad ka tirsan tahay. Waa dumarkii iyo raggii iyo caruurtii beesha Mareexaan oo wada taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, haddii aad halkan inala soo gaartay daawada, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, lana sii wadaag asxaabtaada. Inta aanu barnaamijkan oo kale a ku kulmaynan, waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah.